Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo idin joogtaan iyo goob kastoo idin naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada warkii caalamka oo hadahan oo kale idinka daawataan telefishinka caalamiga ee Saab TV. Warku wuxuu idinkaga imanaya xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo Hiba Haaruun Ibraahina. Qodobada warka ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa uga digay dalalka shisheeye inay faraha soo geliyaan arrimaha ka socda dalkiisa. Guddoomiyaasha xisbiyada mucaaridka Somaliland ayaa ka hadlay 30kii sane ee Somaliland jirtay waxyaabihii u qabsoomay iyo waxyaabaha ilaa haatan qabyada ah, sidoo kalena baaq u diray bulshada Somaliland. Dalalka Islaamka ayaa shir gaaro ay ka yeesheen xaaladda Falastiin waxay soo saareen qaraar odhanaya lagu qasbo dalka Israel inay bixiso magdhow waxyaabihii ay u geysatay dalka Falastiin. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa faahfaahin ka bixiyey kulan ay la qaateen Midowga Afrika, kaasi oo lagaga hadlay iskaashiga labada dhinac. Wafdi ka socda dalka Jabuuti ayaa soo gaadhay caasimadda Somaliland ee Hargeysa, iyagoo ka hadlay ujeedada safarkooda. Waa tahay daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warka. Iminkii haatana u diyaar garooba kiyo faahfaahsan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.